Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo video kale oo cusub. Aan ku salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta iyo qisadeena, asxaabi, waxaa idinka codsanaa haddaa nagu cusubtihiin subscribe noo saara, like noo dhaha, share noo dheh, waxay commentiin fikradda nagula wadaag insha Allah. Walaalaha kheyrka jecel la wadaag, la wadaag insha Allah. Maanta iyo qisadeena waxay ku socotaa gabdho, laba gabdhood waxay ahaayeen daris. Markay ahaayeen labada gabdhood daris ay ahaayeen, mid ka mid ah waxa iyada ninkeeda ayaa isku dhacay, kadibna waa la furay. Markii la furay waa cabaar ka soo wareegatay ayaa waxaa dhacday midii kale ninkeedu inuu naagu la aroostay, iyadana maysan ogeyn. Midii kale waa loo soo sheegay, waxaa la heblaaye saaxiibtaa dariska aad tihiin hee ninkeeda naagu la aroostay. Baheeli hafa kuu soo dhahdo. Waa xilli duhurnimo oo gabadheeda qadada iska karsanayso oo jawiga iskaga jirto. Inta u imaatay ayaa iyadoo qado karsan, dabka saliid u saaran oo karkarayso, inta u imaatay waxay tiri: "Heblaay, hee, waram haysid miyaa?" "May." "Naa odaygaaga maxaa la dhihi jiray naagu guursan." Naag ah saliid intay dab soo siitay isku gubtay gabadhi. Markaasaa gabadhan ka sheekeynaysa. Marka waxay dhahday, maxaa la dhihi jiray, markaan u sheegay dhahday saliid aan arkay gabadha aan saas isma dhehayna dhahday, laakiin xanuunka kula dareenta isdhahay dhahday. Laakiin waxaa dhacday dhahday inay saliidda gacanta ka gubato, daf aan kasoo simin aan ka qabtay dhahday. Markii aan waxaan iska dhigay wax dejinaayo, marka kastoo eedegta haddana meeshaan ka sii miistay tiri: "Ninkaa saan waanaya naagu aroostay, waa lii soo sheegay, kan waa gabadha ku dirdiray" dhahday. Kadib gabadhi telefoonka ninkee wacday, way wacday. Ninkan wuu dareemay inay naag oo lasoo dirdiray. Ninka wuu soo orday dhahday, anagoo guri joogno imaad. Markaas waxaan ku dhahay dhahday: "Hay, naag ma aroostay?" Maadaama asagana wuxuu dhahay lagu ogaaday inaa naag aroostay, iska sheegle haayo ku dhehe. Aheli waxay tiri: "Waxaan kuu sheega haa." Waaga hadda maanta waxaa kasoo wareegta dhowr sana kasoo wareegta. Markaasiito bacdaa banaanka lasoo dhigay, bacdaada qaadaa leba banaanka iga bax, iga baxa la gurigeyga bataatanba ma soo galaysid. Kadib gabadhii ninka way soo burisay, wuu soo baxay ninka, wuu iska tagay. Waxaa la dhihi jiray waa la furay gabadhii. Markii la furay aheli waxay tiri waa soo baxay, gurigeyga iska imaaday. Markaa imaaday ayaa mid kaloo saaxiibtii aan u sheegay, telefoonka ka wacay, dhahday: "Naa heblaayoy, wax ma ogid miyaa?" "Maya." "Gabadhi heblaay la dhahay ninkeed naagu aroost, anaa usoo sheegay." Anoo dhahay dhahday, gabar waxaa ii joogtay aniga ilmihii lagu furay dhahay, 10 jir, mid 10 jir ahaa joogtay. Tii 10 jirka dugsi ka imaatay waxay igu dhahday markaan hadlaya maqlaysay dhahday: "Hooyo," waxay dhahday, "aakhir intay geli rabtaa, maxaa dadka iskugu diraysaa? Nabibi ma fiicnay," dhahday. "Dugsiga macalinka kasoo maqlay," dhahday, noo sheegay maalin hore nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu dhahay: "Annabiibi laa yadkhulu ljanna," lahay dhahday. Qofka dilaalaha dadka isku diro janno ma galaayo. Adi marka gabadhan maxaa ninkeed ugu dirtay? Jannaha dhow ma galaysid. Markaasaa gabadhi warkeed ma qaadanay, dhiwaanadii maba qaadanine, wax kalaab iyo caddaay. Waxaan ku dhahay: "Idib ma qabtid, or meel fadhiiso, cunug yaraatee." Gabadha iska aamustay. Waa la joog dhowr sana kasoo wareegtay. Haddana gabadhi waa weynaatay. Markay gabadheed weynaatay, reerkaas ku burbur, waa lagu kala tagay. Mahana tii ilmaheeda garoobay noqotay, ninkiina waa ka tegey. Kadib gabadhan yariis 10-ka sano jirta waa weynaatay. Kadib baa qof walba saa shaqsiya iskale, marka nin walba jooskiisa waaye. Gabadhi yareeda waxay aroostay nin naag qabo ayay aroostay. Ee meel iskala shaqaynayeen, way isjeclaadeen, iyadoo raali ku ahayd ee aroosatay. Wiilka uu sheegay wuxuu dhahay: "Xaasaa leeyahay waa hay diyaaray," dhahday. Kadib gabadheeda naagta islaanta la soo doonay, ninkaa lagu daray. Markii lagu daray, gabadheeda magaalada ay degan tahay islaan degneed ayaa waxay wacday mid kale oo wadan kale degan, wadankii ninkaa naagtiisa kala degan ay is yaqaanaan ayay wacday. Waxay ku dhahday: "Heblaayo, hee, hebel wuu aroostay, rumahaysid miyaa?" "Maya." Naagtiis mataqaana? Haa, naa u sheegay tir wuu aroostay. Hafa soo dhahdee, naagta kale ha u tagtay iyadana. Naheedh, wax ma ogid? Haye, ninkaagu wuu aroostay ee waa kay waay. Bal fiir inta balaayo ka dhacay, subxaan Allah. Wuu aroosta ahaa, hayi waay. Kii waa lasoo wacay, isagana soo ordo ku imaaday. Markuu waxaa ku sheegay haa inaa naag aroosto waa maqle. Naagta marka ilmay u haysaa, laba mid soo galaa lahay: inaa ciyaalkan kuu dhigo oo ciyaalkaaga aa haysatid may mate, iyo inaa naagtaas furto, wax ka dhexeey ma lahan.
Wiilka wuxuu dhahay si kastoo isku day inaan sasabo, inaan raaligeliyo isku day, gabadhaas isagana wuu jeclaay, gabar maskiin iska ahayd uu dhahay, reer dulmi ma ahayn, wax ma ii geysanin, wax la qaban waa hal bil bes uu qabaa wiilka. Wuxuu sameeyay markuu garan waayo, wuxuu dhahay gabadhii soo wacay, "Abbaay, waxaan kuu sheega, haa, ani waa ku jeclahay, laakiinse waxaan maxamili kari maalin kasto dagaal iyo buuqa u taagan, xaaskeyga waa dagaaltamaysaa, ilmahina ii haysaa," u dhehe, "ilmihina ma ka tagi kari, ma daadin kariye, haddii adaa fudude bax." Gabadha marka waxay tiri waxaa soo xasuustay tiri hooyaday igu soo dhacday dhahday. Markaas hooyadii marka u sheegtay tiri waa liisoo furay, qaylinaya, maxaa lagu soo furay, yaa ka dambeeyay waxaaseeto, intee ka imaatay, dabdara naagta amana naagta samaysa oo ninku naagtiis u tagto kugu soo dirdirtay. An waxaa soo xasuustay tiri tii hooyaday naagta ay ku sameynaysay, tii tabtiyaa maray dhahday. Anigana hooyo waxaan ku dhahay dhahday, i dhegeyso, ani maanta waa liisoo furaba, alxamdulilah, meeshaan aan fadhiya kuu fadhiyaa guri kow dheh, laakiin waxaan adaa samaysay tiri, Ilaahay u toobadkeen oo Ilaahay u noqo, sababto shalay guri waxaa kala saartay tiri gabar islaameed oo ninkeeda naag ka daba keena daf dhahda usoo sheegtay isku dirtay, ninkii naagta dartaada u kala tageen, guri oo kala tageen dhahday. Haddana anaa adiga dhashay tiri, wixii musiibada adiga kugu dhici Ilaahay anuu igu riday, sababto anaa cunuga anaa adiga dhashay maahno, masiibada anoo Ilaahay ii keenay dhahda, ujeedaa anaa maanta liisoo fasaxay, liisoo furay, gabadhii waxaa ku sameysay liigu sameeyay tiri, wax kale liiguma sameyn, anaa waa ku qanacsan, diyaara u dhahday, sababto adiga markaa sameynaysa waa kuu sheegay, dhowr sana kasoo wareegtay maalinkaas, anoo yaraa 10 sano jiraan ku dhahay, hooyo dulmiga iska dhaaf, waa iga diiday dhahday. Haddana waa kana wixii adi aa samaysay aan liigu sameeyay tiri, wax kale liigu sameeyay ma lahan. Laakiin wax ku dhihi lahay, Ilaahay u noqo hooyoy, gabadhii dulmiga ka gashay u tag, raali noqo dheh, ninkii naagtiisa kala geysane asagana raaliga noqo ku dheh, icafiye haddaba dheh bes. Maamada waxay tiri hooyo soo baxday, waxay imaatay gabadhii u tagtay waagii ay dulminaysay oo ninkii kala tageen oo ay ka furtay. Abaayo waxay dhahday, wixii waa dhaceen, iga raali noqo, maadaama gurigaaga reerka ani aan ka dambeeyay, ani aan kuusoo sheegay warkii, markaasa icafi waay. Gabadhi waxay ku dhahday, horta wax aan ku cafinaya Ilaahay uun torta ma jirta dhahday, kow dheh, waxa igu samaysay tiri qof bini'aadam laguma sameey. Waxay tiri ninkayga iga waday, ilmahayga aabba la'aanaa dhigtay, ilaahu beerka aan beel, ilmahayga kuwa qaar daroogista iga noqdeen, duurka iga kala galeen dhahday, rafaad iyo silac iyo ba iyo hoogaan galay dhahday, falkaas dhan adaa iga dambeysay, masiibana Allah kugu ridata, ilmahaaga adiga kulligiinba uquwada Allah kaaga soo saar, imood wax aan ku cafinaya ma lahan. Meesha uqubo kale kasoo qaadataba maamadii bes. Maxaa sameynaya marka ninkan? Waxaa tiri wuu dhintabo ninkii oo gabadhan dulmiga ka gashay cafi dhileed, asagana aakhiruuba jiraa. Gabadhina saasay kusoo dhahday. Qisadana maanta intaas ayaa noogu egtahay asxaabey, bal wixii fikrad ah commentiga nogula wadaag insha Allah. Marka qofka biniaadanka weligaa nabiibyaha noqonin, annabiibi laa yadkhulu ljanna, nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddaa wax ogtahay hataa war agtaada ilaah meel lagu qabo hadii rabo gabadha oo gabadha kale saaxiibo aad tihiin hataa u sheegin, hadhow guriga islaam hadduu dumo aakhirada lagu su'aalaa. Dad badan aan hadda waxaa jirto aan naqaano, maxaa igeliya saaqaas, maba gelibo, dantaada laga fiirsaa. Meeshaaneeto laba qof laiskuma diro, laba qof oo arkaysa hebel hebel cayn hadda aragtaa aa u sheegin, hadda kaaga sheekaysa aa u sheegin, bartas ooga tag. Nin naag shukaansan haddaa aragtid, ninka heblaa saaxiibta ay tahay ninkeedan oo naag kale shukaansanayna ha ku dirin, sababtoo in janno ma arkaysid, waxba kuma sheegaysid adduunyada. Marka isku dirto labadan qof ee gurigan dartood u dumaan, dartaada u dumaanaan rabaa, adoo masaajid dumisay ayay la mid tahay. Marka asxaabey, aan ka fogaano dulmiga. Inaad qof dulmisid waa xaaraam, Ilaahay naftiisa ayuu ka xarimay. Wuxuu dhihi yaa cibaadii inii aniga nafsu calaa dulmihaa, waxaan ka xarim yeelnay nafteeda ayaan ka xaaram yeelay dulmiga. Inigana waxaa idinka digaa marka wuxuu dhihi naftiina dadkiina ha dulminina. Marka Ilaahay isagaa iska xaarim yeelay, nafsadiis ayuu ka xarimay in dulmiga, annagana uu naga xaarim yeelay inaansan qof bini aadan dulminin. Marka asxaabay, qisadeena halkaas ay ku ogtahay. Inta aan ku kulmi doono fiidiyogan fiidiyo la mid, waxaa idinka tegayaa fii amaanillaah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, subscribe-ka noo saar oo like noo dhaha, share noo dhaha, comment wax fikrad nagula wadaag insha Allah. Familkeena ka mid noqo, soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi saafi ah kusoo dhawaa insha Allah. Haddii intaas ayaa idinka tegaya asxaabteyda, kheyr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye asxaabay.